Xadiidkii fi saxiixi Albukhaarina nebigu wuxu uhi sal lay slam, dadka waxaa ku imaan doona wakhti laa yubaali alrajulu min ayna akhada almaal, ruuxu uusan u aabayeelaynin meesha uu xoolaha ka qaadanayo iyo meelay ka soo gelayaan, am min xalaalin am min xaraam, inay xalaal ku yimaadaan iyo inay xaaraan ku yimaadaan uusan dan ka lahayn. Muhiimaddu ay noqotoon sida dadka qaarkood yidhahdaan, kuwan mulxidiinta ah iyo diinlaawayaasha ayaa waxay yidhahdaan alxalaalu maa xalla fii yadika waalxaraamu maa xurimta minhu. Xalaal waxaa la yidhahdaa wixii gacantaada soo gala, xaaraamna waxaa la yidhahdaa waxaad weydo, waxaad soo qaban weydo oo ku soo geli waaya waa xaaraan. Xalaalna wax alla wixii ku soo gala oo jeebkaaga iyo gacantaada soo gala waa xalaal. Waxay waafaqsan tahay qaacidada Soomaaliga ah ee la yidhaahdo waxaan ku cuninba waa la cunaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa, sawa'an kaana xalaalan am xaraaman. Xalaal ha ahaado, xaaraam ha ahaado, wax alla wixii dibnahaaga mari karoo dhan adiga mari liq. Taasoo kale wey. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaaladda uu tilmaamaya waa xaaladdaasoo waa xaalad dadka uu ay daciiftay ama uu baaba'ay waasicooda diiniga ah, waasica diiniga ah, waasica iimaaniga ah. Ilaan xakamaa jira ruuxa mu'minka xakamaynaya oo iimaanka ah. Dadka marka diintoodii baa daciifaysa, iimaankoodii baa daciifaya, yaqiintii aakhara ku daciifaysa, wabittaali muhimmaddoodu waxay noqonaysaa uun meel alla meeshuu kaa gala kaa soo galaba uruuri xoolaha. Yani waxa weeyaan waa tan maanta aan joogno, dad yaroo Ilaahay u naxariistay mooye inta maanta is ilaalinaysa way yar tahay. Meeshaasaynu ku noolnahay marka waaqica aynu ku noolnahay baa haddana waxaa la doonayaa mu'minka Ilaah iyo maalinta aakhara rumaysan inuu is ilaaliyo mahma kaana alwaaqic, xaaladda uu la nool yahay iyo meeshuu ku nool yahay iyo wakhtiguu nool yahay, wakhti siday dooniba ha noqoto, duruuftu say dooni ha noqoto, haddana ruuxa muslimka waxaa laga maarmaan ah an yastaqniya bilxalaali can alxaraam, inuu xalaasha ku gaabsado, xaaraamtana ka gaabsado. Alistiqnaa bilxalaal can alxaraam, inuu ogaado ruuxa muuminka ee Ilaahay rumaysan Allah subxaanahu wa tacaala arsaaqda iyo waxaad cuni lahayd iyo waxaad cabbi lahayd iyo waxaad labisan lahayd iyo waxaad intifaacsan lahayd intaan samada iyo dhulka la dhisin ka hor baa la qoray. Waa wax qaybsan, waa wax kala qorshaysan, waa waxba yaraatee wax iska beddelaya uusan jirin. Xirsi iyo dadaal iyo orodkaagu waxba ka beddeli maayo. Wixii Ilaahay kuu qorayna wuu ku soo gaadhi, wuxuusan Ilaahay kuu qorinna dadaal ku keeni maysid iyo jid xunood martay. Caqiida muhima jiddan, waa caqiide iyo mabda' qalbigaaga markuu galo noloshaada saamayn weyn ku yeelanayo. Allah subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisa iyo qorshihiisa markaad rumaysan tahay wax badan bay ruuxa ka anfacaysaa, kasabkiisa iyo wuxuu cunayo wuxuu cabbayo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa ka xadiis saxiixa ku odhanaya ina ruuxa alqudusi qad nafatha fii ruucii, malakuljibriil wuxuu qalbigayga ku afuufay oo geliyey anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, nafina inayna dhimanaynin ilaa ay risiqeedii dhammaysato. Wa fii riwaaya xataa tastawfiya risqaha wa ajalaha, ilaa ay risiqeedana dhammaysato, ajasheediina dhammaysato, cimrigeedii soo dhammaado ka hor dhiman mayso nafina. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab, buu nabigu sal lay slam. Mar hadday sidaas tahay oo wixii Ilaahay kuu qoray isagoon ku soo gaadhin aadan ka hor dhimanayn, wixii laguu qorayna inay kuu imaan ay qasab tahay, Ilaahay ka baqa buu nabi sal lay slam oo dalabka iyo qaabkaad risiqa u raadsanaysaan hagaajiya, haa xalaasha raadiya, xaaraamtana ka fogaada. Walaa yaxmilannakum aw laa yaxmilanna axadakum istibtaa'u alrisqi an yatlubahu bimacsiyati illah. Midkiin risiqa uu daahsaday, risqi waa soo socdaa, Ilahay wuxuu kuu qoray waa soo socdaa, laakiin waad sugi weyday, waad sugi weyday, waad ka degdegtay. Sugid la'aanta iyo daahsiga aad risqii soo socday daahsatay iyayna kugu xambaarin an tatlubahu bimacsiyati illaah, inaad macsiyo Ilahay ku raadiso, dariiq xun oo laalaaba inaad ku raadiso, iyayna arrintaasi kugu bixinin. Fainahu laa yunaalu bima cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa yaalla laguma raadiyo, lagumana gaadho, macsiyad laguma gaadho, dariiq khaldan laguma gaadho, mukhaalafo shareecada Ilahay la khilaafa laguma gaadho, Ilaahay oo laga cadhaysiiyo looma maro.
Ilaahay daacadiisaa lagu gaadhaa risiqiisa. Xadiidkaa nabigeenu ka sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Macnaha wuxuu isku xidhayaa qaybtii hore Ilaahay arsaaqda qaybiyey iyo ruuxa mu'minkaa inuu rumeeyo, iyo marka xigtana risiqan daahay yuusan kugu xambaarin inaad dariiq xun wax ku raadiso. Ilaahay subxana wa tacala haddaad dariiq xun wax kaga raadiso, waa laga yaabaa in lagu siiyo, laakiin waxaa lagu siinayaa isaga oo ciqaab ah, isagoon baraka lahayn, isagoo aad ku guban, isagoo lagugu halaagi. Saan u tegi doonno, adigu waxaad moodaysaa in xoolo lagu siiyey, laakiin sun baa lagu siiyey. Hoo oo ku go' wey, hoo oo ku go'. Waxaa lagu siinayaa wax jidka aad u martay maadaama uu khaldan yahay, waxaa lagu siinayaa wax adduunkaagana roga, aakhiradaadana baabi'iya. Waa haddaad dariiq xun u marto. Laakiin haddaad sugi lahayd, dariiqana hagaajisan lahayd, Ilaahay risiqiisu meeshaadu kugu iman lahaa.